Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Alxamdulilaah, Ilaah iyo mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiya mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allaha noo caafiyo. Inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo. Maanta maalin Carafa ay ahayd, soonkii aan soo soonnay Ilaahay subxaana watacaala Allah naga aqbalo. Inta maanta banka Carafa taagneedna, ummadda muslimiinta oo dhan oo ummadda Soomaaliyeed ku jirtana, Ilaahay subxaana watacaala Allah ka aqbalo acmaashooda. Ilaahay subxaana watacaala annagana hanoo kaso inuu xaramkiisa naga waco, insha Allah tacaala. Oo aniga iyo inta ilamida oo weli soo xijin oo jecel inay soo xijisana, Ilaah hanoo kaso, insha Allahu tacaala. Maamadahoo aa naga xanuunsan, insha Allahu tacaala noogu soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad sariica noo siiyo. Qof walba oo fiidiyowgeyga daawato, waxaan rajeynayaa inuu noogu duceyn doonto, insha Allahu tacaala. Maamaa aa naga xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Gabar abaayaa oo ayadana, maxaa la dhahaa, waxay rabtaa inay wadan muslim u hijrooto, insha Allahu tacaala. Umaysa suurtogelin, way jeceshahay, laakiin weli caqabado jiro awgeed oo faamilka xaggiisa ah weli aysa ugu suurtogelin. Gabadhaas arrimaheedu dhan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala oo u kaamil yeelo. Walaalaha, maalin ma barakeysana lagu jiraa. Beri waa yoomul farax, waa yoomul ciid, Ciidul Adxa, insha Allahu tacaala. Ilaahay dartiis gabadhaas ugu duceeyay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala saamaheeda uu dhul gaala ka qaado, dhul muslimna uu geeyo. Ilmo aada u yaryaray haysataa, insha Allahu tacaala. Wax alla wixii arrimaha uu celinayo oo hakad gelinayo inay wadan muslim u hijrooto, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka tiro, wax alla waxay rabto Ilaahay siiyo, insha Allahu tacaala. Usoo duceeya biidnillaah. Walaal kale ujeeday, laba qof inay aheeda umaleynaya, saddex ma xasuusto. Qoraalaha arkay oo dhahay halay soo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala qofkaas Ilaahay waxaa ku weydiinayaa wax alle waxaa jeceshahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo, oo muraad walba oo leedahay uu Ilaahay ka raalli yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala midigtaada yeelo, insha Allah. Qofkan inuu asi duceysto aada iyo aada u fiican, insha Allah. Duceysta, salaada fajirka ka hor soo kaca, Ilaahay bari. Intaa soo weyse qaadatid, gacmaha kor taag. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siinayaa arrimahaagoo dhan iyo wax alle waxa ugu baahan tahay. Ilahi wuxuu dhaha: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun." Marka Ilaahay wuu noo dhowya, ducadeennana wuu aqbalayaa. Aan duceysana mar walba, Ilaahay aan barina, insha Allahu tacaala. Ummadda muslimiinta qofka ayagoo ka maqan qeybka ugu duceeyana, Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa wuu aqbalaa. Qofka u duceeyana waa loo aqbalaa, asna malaga walaka mithla ku dhahaya. Marka insha Allahu tacaala aan isku soo duceyno. Qof walba oo muraad la muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Mar kale waxaan idin leeyahay, asxaabteyda, ciid mubaarak, kullu caam wa antum. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana watacaala acmaasheena Allah naga aqbalo. Ilaahi subxaana watacaalana ikhlaasa nooga dhigo. Camala ikhlaas ahayn Ilaahi subxaana watacaala ma aqbalo. Walaalaha, aad iyo aad aa u mahadsantihiin messageyadiina quruxda badan leh, commentiyadiina waa arkaa. Walaalaha soo raadiya mar walbaba idhaho Isku Filantee aadana, aad iyo aad idinkugu mahad celina. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Xoogaa mashquula jiro, iska yara mashquulsanahay. Marka insha Allah mar walbaba waa jeclahay inaan video soo duubo, laakiin mashquulka aada igugu badan. Marka waxaa rajeynayaa, insha Allahu tacaala, biidn illah inaan maalin walba video soo dhigi doono biidn Illahi tacaala. Ilaahay mashquulka ha ii fududeeyo. Hooyo walba oo sideedoo kalea mashquulsanna, Ilaahay mashquulka ha u fududeeyo. Walaalaha raba inay soo guuraan ama soo guuray oo wadamo muslim imaadana, Ilaahay subxaana watacaala ha idin fududeeyo. Wadanka aa imaateen kheyrkiisa Alla subxaana watacaala Allah ha idin soo xijiyo. Walaalaha hadda kabacdi soo socdo, waxaan leeyahay markaa soo bixaysiin go-aan soo qaata inaa u socotid wadan, maxaa la dhaha, aada aqoonin oo hore aada u arkin.
Maxaa la dhahaa, wax walbana aa kala kulmi kartid. Maaha guriga aad taqaanay oo, maxaa la dhahaa, aa intaasoo sano aad degneyd, maaha wadanka aad taqaanay oo aa intaasoo sano degneyd. Gurigaa maamulo jirta maaha, guri cusub waa hadda kabacdi aa bilaabaysid. Marka la qabsashay kaaga baahantahay, sabar weyn aa lagaaga baahan yahay inaad sabartid. Qofka muslimka ahna waa la itixaamaa, itixaanka in lagu sabro waaye. Gabdhaha ilmaha yaryar haysto oo imaanayo, Ilaahi subxaana watacaala Allah idiin barakeeyo, Allah idiin xifdiyo. Ilmaha yaryarka waxaa laga yaabaa inay kaa xanuunsadaan. Qaahiro keliya maaha, gabdhaha Kenya aada, Soomaaliya aada, Turki aada, meel walba oo aa aadid, cunuga yarkaa aa wadatid wuu kaa xanuunsan karaa. Soo marka inaad sabar muujisid. Hooyada markay dhafrayso habeenkii oo dhan, soo confuse ay noqonaysaa. Marka laakiin in loo sabro aa loo baahan yahay inta aa kala qabsanaysid. Goormaha la qabsanaya? Dadka qaar aa isoo weydiiyo. Waxaa la qabsanaysaa markuu Ilaahay kuu kaso. Bilaa kula qabsan kartaa, 6 bilaa kula qabsan kartaa, sanaa kula qabsan kartaa, 2 sanaa kula qabsan kartaa. Marka mar walbana Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Waxaa ogaataa dhulkaas gaalada inaad adi iska lahayn oo shalay adoo uu, maxaa la dhahaa, socdo aad tagte, awlaadaasaa ku dhashay. Awlaadaada maalinta yoomalqiyaamo waa lagu weydiinayaa. Ilaahay subxaana watacaala hadiyadda ugu qaalisan oo bixiyo waxaa waaye, waxaa ka mid ah awlaada. Soo marka awlaadaas yariiska ah waa lagu weydiinaa maalinta yoomalqiyaamo. Dhulkan gaalana adi maskalid, iftiinkan iyo nalalkan iyo, waxaan ku dhahay, meel nadiifkan iyo gaarigan aa wadatid iyo adi maskalid, ninaa saas ka dhigtay wadankiisa. Wadankeena aa u duceyno. Waa maalmihii kheyr badanaa lagu jiraa, maalmo barakeysanaa lagu jiraa. Ilaahay waxaa noo weydiinayaa wadankeena inuu nabad nooga dhigo oo keena u laabano. Dhul gaalo ma lihin. Anytime inta baasaboorka lagaa qaato aa bax lagu dhigi karaa. Maxaa la dhahaa, hadhow ma ooyey marka baasaboorka dii lagaa qaato? Gaal maa baryaysaa? May. Waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaa wax weydiisanaysid, Ilaahay weydiiso. Ilaahay aan barina mar walbaba. Awlaada Ilaahay hanoo xifdiyo, xaafidiin daaciyiin Ilaahay subxaana watacaala Allah nooga dhigo. Wixii aan u imaanana Ilaahay hanoo fududeeyo. Awlaadan waxaa u keena wadamada muslim waxay tahay inay diintooda ay noo bartaan. Soo marka ilmaha aan ka farxino, waxay jecel yihiin aan siino. Maxaa la dhahaa, waxay jecel yihiin oo Ilaahay raalli ka ahayn maaha, laakiin wax walbo oo Ilaahay raalli ka yahay oo cunugaaga aan maskaxdiisana dhib aan u geysanaynin. Hadda iPadka oo kale, TV-ga badan oo kale, telefoonka oo kale, ilmaha maskaxdooda wuu qaribaa, waalidiin badan ma ogo. Aan ka digtoonaano. Laakiin cunuga wixii farxad gelinaya, hadday cunto noqoto, hadduu banaanka inaa geysid ay noqoto oo kaleetood, waxyaabaha farxad gelinayo oo kale, maalin off oo kale inaa siisid. Maalinka offka aa siisid maaha inaad tiraa iPad yaa farta kaa saar, subaxdii ilaa habeenkii iPad ku jir. May. Soo maalinkaas cunuga aad wax u aqrinaynin oo yacni oo offta uu yahay, family meeting aa la sameyn kartiin, waa isku imaan kartiin, sheeko Soomaaliya uga sheekeyn kartaa cunugaaga, taariikhdaadii hore, yaraantaadii oo kale saa kusoo kortaa uga sheekeyn kartaa. Soo waxyaabo badanaa uga sheekeyn kartaa ilmahana. More aad isla sheekeysatiin, inta TV-ga la damiyo, taleefanka aad meel iska dhigtid, aad isla fariisatiinna, more aa isfahantiinay noqonaysiin. Marka maxaa la dhahaa, cunugan wuu idhibayahay, igama fariisanayo, qabso taleefanka ku fariiso, TV aa u daaraya, igama fariisanayo. Soo cunuga qalqaali uu kusii noqonaya, hadhow iskoolaa geeni, dadku wuu dhibaya. Adiga hooyaa tahay, adi u adkeyso qayladooda, adi u adkeyso, adaa dhashay. Ilaahay subxaana watacaala aduu kugu irsaaqa. Marka insha Allahu tacaala program uu caruurta uga hadlaayaan insha Allahu tacaala waa soo wadaa dhowaan biidni Illaahi tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo, sida looga goyn karo ciyaalka, sida ilmaha time ula qaadan lahayd, waxyaabahaas oo dhan waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaada Allah noo xifdiyo. Nafteydii tiina waxaan kula dardaarmaa uusiikum bitaqwallah, cabsida Ilaahay. Mar walba inaa Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, mar walbana aan xasuusnaano inuu qabrina sugaayo, adduunyadan wax yar ee tahay in laga tagayo. Maxaa la dhahaa, Ilaahay subxaana watacaalana xusnul khaatima Ilaahay hanagu oofsado, qaatimo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala Allahna siiyo, adduunkan dhaldhalaalkiisana Ilaahay naguma fidneeyo. Marka asxaabii soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fiidiyogan waxaa ugu talagalay munaasabadda Ciidul Adxa inaa ciid mubaarak idinku dhaho. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada. Please channelka hadduu subscribe kuu ahaynin, subscribe garayso.
Share garee, gambaleelka furo, sida aa u noqoto qofka ugu horeeyo oo daawado waxyaabaha aan soo dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wa ila liqaa.